Iga qaata, wuxuu dhahay anaa korinaayo, iska dhaaf adi. Oo ii imaada hadeertaan waa ku tusaya, haddaa rabta lambaraa iga qoranay, waa keenayaa, waa waceynaa, wuu imaanayaa.
Haye.
Ilaahay kuma soo bandiido. Gabadha mursadahana way joogtaa oo gurigeeda ay dhaqanaysaa oo wax biil la siiyo waaye, naag biil la siinayo waa taqaanaa adiga wax ma ka dheeri.
Ayadana yaa kori? Ayadana aabaheedaa koriyey.
Ayeeyadeedaa haysata naagtaas ayadoo 9 bilood jirtaa cid u shaqeynaya. Ana aabbihi hooyo malihi, walaalna miila dhalanin adig.
Oo haye.
Keligeedaa ahay, cunug maa inaa qaada aa maxay tada cunug aduu kaa dhinto.
Maya, maya, sheekada carruurta inoo wada. Haye, taasna ayadeedaa korisay. Haye.
Ayeeyadeedaa korsatay. Ani hadda wax cunuga haysta malaha, been ma sheegaya, ilmo dhan ma haystaan.
Kuwii abgaaloo yaryaraana yaa haysta?
Abgaal hadhiin ma ajuuraanka dheh.
Juraanka ma ugu yar?
Aa, kuwaasaa ugu yar.
Gabadha 12 jirka ayaa dhalay.
12.
May Abgaal baa ugu yar baa tidhi marka hore.
Jirkaba ajuuraanka waaye.
Laba ilmood abgaalan haystaa baa tidhi. Sug, sheekada ku noqo.
Ukaada warda.
Abgaalka nin weyn waaye, gabadha ku xiga aan ku dhahay 4 sanaa garoobeynayaa ku dhahay.
12 jirka ayaa dhalay.
17 jirka waa kii dagoodiyey. Kan kaleetana gabadha oo xoogo oo aan garoobeynaya aan taagnaa, kabacdi aan guursaday. Kan oo arta abgaalkaa dhalaan ku dhahay. Gabadha iyo arta abgaalka waa isku xigaan.
Okay, cunuga 12 jirka ayaa dhalay. Gabar 12 jir aan haystaa sooma dhihin?
Kan 12 jirka iyo midda 9-ka sano jirto waxaa dhalay midka ajuuraanka ah. Ma fahantaas?
Iyo niman been ama lagu dul sameeyey.
Hadda ma fahantaa baa?
Ilaahay amarkii fara badana. Okay, haye, xumaata adkaata.
Marka hadda cunug ma haysta, been ma sheegaayi.
Garta. Laakiin haddaa waxaa tiri cunuga
Waayo anaaba naftadeeda kafaalo qaadi karinba ma oho oo ana wax haysanin. Cunug islaameed intaa soo wato oo xanuunsado wax lagugu siinaynin dhibaato ma loo walaalay.
Cunuga labada gabdhood marka ninkii ajuuraanka ahaabaa haysta miyaa?
Waa soo fiirsadaa, markastaa u tagaa waa soo fiirsadaa, waxaa helo waa u geystaa, waa soo fiirsadaa, waa
Ninkii hadda yaa kaa celiya marka?
Kee abay?
Ninkii yaa kaa celiya maadaama isdagaasheen hadda ka hor?
Kee kaas?
Ninka ajuuraanka tiri wuu idile.
Ajuuraanka maana dagoodiyaa waay, kan ilkaha iyo tiro oo saas iga dhigay dagoodiya waaye.
Ka ajuuraanka kuma dilin miya?
Maya, maya, ajuuraanka ima tilin.
Ajuuraanka laba cunugaa u dhashay. Okay, caruurtii yaa u haya marka ninka?
Saddexaa u dhalay, hal waa ka saqiira, ilaaha ka jeclaaday. Laba gabdhoodna walaashiisa hadda u hayso, waa kusoo fiirsadaa, waa u tagaa, waa soo fiirsadaa waxbarashay ee.
Walaashiisa u haysa, adigoo hooyadoodana magaalada iska joogjoogta, iska soo soconaysaa.
Ani qaxootiyaa deganaa, waxaaba ku dhahay ani anoo nin shukaansanaayo i arkay, dhagaysay ninka horta inuuna fiicnayna kuu sheega. Anoo nin shukaansanaayo i arkay, markaasoo dhahay gabdho maba kuugu.
Warta naga degto waa mid hoomalay.
May, suga, suga, maya, waraysiga sug. Waan u sheegay naagtan nin iyadoo saaran baa loo imaaday si toos.
Feer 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 feer. Isha bini'aadanka iska ilaaliya. Gabadhan personally waa ma taqaanaan, anna ma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ayaa yaqaana. Isheeda yaysa idinku dhicin. Dadka waa baahan yihiin, nooc walbay leeyihiin, kalar walbay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala inta ka baqda, idhegeysa, idhegeysa.
Kabacdina
Ilaahay inta ka baqdaan haddiina idinka waxba siinayn.
Waata islaan waayeelaa meeshaan joogto ma kuugu dhiiba abaay haddaad ii aaminaynin ani inaa adoon ahay, inaa cidlo ahay oo hooyo
Kuyimadad ku soco, kuyimadad ku soco.
Sug sug abaa, sug sug abaa, sug sug.
aqli ma lahayn.
Aaminaad maanan ka hadlayna, waa sheekeysanaynay, caadi waaye, waa iska sheekeysanayna aba gabar walaasheenaa tahay. Dhegeysa abaay macaan, caruurtii marka hadda waa kuu wada koreen, maasha Allah, soo maaha abaay? May maqashaa?
Iya. Aba.
Ruwaydoy.
Aba.
Adiga hooyadaa iyo aabbaha adoo yaran may dhinteen abaayo?
8 sanaa jiro, 8 sano abaay, ha isoo xasuusin, 8 sanaa jiro, ma fahamta?
Yaa ku soo koriya marka? Sorry abaay, yaa kusoo oday abgaala?
Dad abgaala.
Queen, be nice, be nice.
Dad abgaala.
Oday abgaala maa ku koriyey abaayo?
Maya.
Yaa ku koriyey?
Isla abgaala soo kortay, hadda dhaway dhimato, 3 bilood duuganta.
Maxaa isku aheedeen islaanta?
Yah, wax ma isku ahayn, derisa ahayn oo saaxiib ahayn.
Hooyadaa iyo aabbaha hal mar bay wada dhinteen?
Oo islaana ilaahay.
Hal mar may wada dhinteen hooyada aabbaha?
Hooyaday aabahe abaarti abaarti.
Abaarte?
Abaar ma dhicinoo maxaa?
Ani 8 sanaa jira markaas dadka baahida dhameynaysa miyaa ma aqaan waaye. Ani maxa xasuus caga bararka waaye, cagaarsho.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Oo cagabararkaas ma naq gaajii haraad ba u dhinteen. Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min shaytaan, allaahuma najah.
Warnimayo, fiiriya, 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 dadka Soomaaliya joogo dowladaa jirta la iskaa dhowayaa mogiye. Wallaahi dadka waxay cunaanay la'yihiin oo bilaahi oo tallaahi. Either
Sagaal iyo toban sano ka hor. War waa goorma sana soo qora dadka cagabararka yaqaana noo soo sheega ayna ka soo.
suga baasho. Soomaaliya waa rich iyo poor. Dadka middle dhan ma laha. Waa dad wax loo soo diro iyo dad lacag haysta bas iyo dad qaawan.
Sug Abtiliibaan, Nawaal Q waxay soo qortay abaartii Cali Mahdi.
Wax ka dhaxay mala.
Sanadkee waay, Nawaal?
93 waayay dhahday.
Haa, 92-dii, 93-dii waay.
Oh, okay. Xilligaas miyaa abaa? 1993 miyaa abaa? 8 sano dejitay xasuusan karta.
Abaarta ugu daran markay dhacaysa waay, oo dadka dhan macluul oo waddanka laga kala cararay oo dagaalada ay jireen waay.
Adinka dadkiina qaarkoodna afka keegay ku siteen mo.
Waxaas ma naqaan annaga, ilaahay amarkiis, alxamdulilah. Ma 1993 baa abaa? Gabadhii qadkiyaa ka xumaaday.
Qadka xataa idinla yaabay.
Qadku waa xaasid eh abaayo. 1993 miyaa abaayo?
Ani ma kala kasay waxbarasho xitaa ma waxbarasho xataa ma gelin.
Xaggee deganaan jirteen abaayo markaas?
Iskool bulis meel dhahay deganeed.
Iskool buluusaa joogteen miyaa? Xamaraaba ku dhalatay adi miyaa?
Maya, maya, anagoo yaraana la keenay qaxi. Waxaa soo galnay faqash la dhahay ee Daarood faqash waa la dhahay. Dadka xoolo dhaqataa ayaan duurka deganay.
Mhm. Duurka xaggee ka
Xoolahana laka dhacay dagaalka markoo dagaalka 4 maaqaana soo galnay Xamar.
Kuwiina weydiiye, waxaa tahay mise jir baa tahay?
Waa soo wada.
Waayo Xamar soo galay laakiinse meesha ku koran aniga.
Xaggee xaggee ka soo qaxdeen abaayo xilliga dagaalka faqishka? Xaggee ka soo qaxdeen?
Waxaa ka soo qaxnay meel oo Kismaayo oo agteeda ku dhaa meel la dhahayo.
Kudhaa xoolihii yaa idinka dhacay marka?
Faqashta ayaantii la dhahayo Daaroodka.
Daaroodka ma xoolihiinii sii dhacay?
Haa.
Xaggee u kaxaysteen marka? Xoolo oo xoolo geel iyo ari maa laheedeen?
Anoo yariisaa la iga keenay Kismaayo, anagoo yariisaa ka imaanay.
Haa, okay. Marka Xamar aba iskuul boliisiya iska imaateen?
Yah.
Iskuul boliisiya iska imaateen marka?
Iskool buluusiyaa degnay. Marka muxuu ahay, Ilaaha u naxariista Jaranaal Cabdikaahi nin la dhahayo hooyaday.
Ilma adeerayaalow, gabadha maadeysaan, maxaa iskugu balogaraynaysan? Waxaan information maahe.
Miya aa ku joogtay.
Gabadha ta Ozil.
Maya, waxaan
Abtiliibano, waraysiga mandad baa uga baxday Abtiliibano.
Marka iskuul boliisiyadii miyaa hooyo ku dhimata abaayo?
Aa, hooyaday.
Aywa, idin salaama aniga.
Maya, hadda Abtiliibano de
Ha oynin, ha oynin abaay, maxaa la oynay abaay?
bahasha aduu fahamde.
Waa iswareysanaynaaye. Ummadda Soomaaliyeedna way ku dhegaysanaysaa ee hoos joogta. Anagu wax kuma xumaynayno walaashaan, hata waa ku wareysanaynaa inaan ogaano waaye historygaaga.
Way fiican tahay in la iswareysto abaayo, waa fiican tahay in la iswareysto, laakiin hooyaha isoo xasuusiyo.
Ma jiro abaayo. Ilaaha u naxariisto.
90 sano haddaa jirto hooyada, qaabkay hooyada u dhimataa anaa og.
Mm.
Hooyada.
Weyn ka socno ade hooyadii aabeed xasuusinin. Stop, please.
Maya, maya abaayo, waxaa raba inaan ogaado waxa ka dambeeya hooyadan inay
Situationka hadda lee ka wareyso. Wixii hore ha xasuusinin, please.
situation situationkanba wixii keenay nolosha noocaana, wixii keenay inaan ogaano soo maaha horta. Fahma sheekada idinka, waxa keenay gabadhan noloshan inay ku sugnaato, waxa keenay sababta waxa u awaarid la'aantaas waaye.
Tikada
Maxaa
Garab
tikadaa galay.
dadku waa ina
carruurtiina kulli waa laga wada qaata.
Tikadaanoo ku jira waxaa u ekay wiilka waashaay.
haa, waxa keenaya inaan ogaano waaye, dadku inay wax fahmaan waaye.
Haa, waa in la ogaado qofka dhibka haya meeshuu dhib ka imaado.
Gabadha miyaa caynay mise waa caynayna? Haa, waxaa wax marka aragtid dhibaato, marka aragtid waxa ka dambeeya inaad ogaatid waaye.
Haa, sidaas waa in la ogaado. Haa, yaa ayuha aladiina aamanu qad tabayanuu, ilaahay dhahay mogta iska hubiya farmashin markuu imaado, iska hubiyo ilaahay dhahay.
Gabadha wax haa haa marka waa ogaanaya waxa sababay hooyo caruurteedii. Haa, inaan ogaano marka intaas weeyaan
Hadda ma ogahno ogahan hooyo, laakiin hooyo haddaa weynaato oo cutush noqotid xitaa hooyada waa u baahan tahay, laakiin hooyada waa xasuusta silacay u dhimatay, ani waa ogahay.
Marka qasab in la ogaado waa.
Santa dhanaa tixriga gooste. Ani ma gedi kari, waa yarahay. Ay soo xasuusin, laakiin waa xasuusta hooyadays u dhimatay.
Waa ilaah u naxariisto. Walaalana keligaabay hooyo ku dhashay miya abaayo?
Neefta ka Hooyada madiya waay, madiya waay hooyaday.
Okay, hooyo iyadoo dhalinyaraa bay dhimatay dee, soo maaha? Mise waa yeelay ahayd? Subxaan Allah. Soomaaliya waa maqlaysin gabadhan waxaa ku dhacay. Soomaalida abaayo, aabbana waa ka horreeyey miyaa?
Aabe hooyaday saddex beriya kala horreeyay hooyaday aabe, laakiin isma isqabin hooyaday. Anoo aabe anoo guguurinayo furo hooyaday.
Haya, aabbana ma la dilay mise asna xanuunadii baa galaaftay asaga?
Aabe waa la dilay, aabe waa la dilay. Eedaday ninkeeda iyo eedaday hal meelaa la iskula dilay. Waxaa dilay nin Jilible ah dilay, gaaljaalkii Jilible isdagaalayeen. Markaas waa la dilay, waa la isku
Nin jira ah, faamilkaagiina qaybna waa laysku kordilo. Subxaan Allah, Allahu akbar. Hooyadaana way jiratay, sidii u dhimatay.
Hooyaday lugii gacneed neerfo ka noqotay, horteeda ku dhimatay, waxna moo qaban karin. Haddaa soo xasuusto waa iska ooyaa wallaahi. Haddaa maanta intaan le
Ilaaha u naxariisto. Subxaan Allah, waan jaaba ma ogti. Maxaa hooyo caruurteedii laga wada qaatay maxaa keenay ma ogti?
Haa wallahi waa dhib wallahi dhib wa.
Wax walba sababaa keenta ma ogti. Gabadha sababta waxaana ku keenay dad la'aanta iyo dhibaatooyinka soo gaaray yaraanta. Abaaya, hadda maxaa kuugu darnaa u baahneed Ruwaydoy?
Abaay.
Maxaa kuugu darnaay hadda noogu imaata abaaya?
Waxaa ii daran oo igu caawinaysa musqul maasto godayo qodob santarkaan musqulaa ku taala, habeenkina waa soo xirtaa cid subaxda ku alabta caroonay.
Indhaha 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 abaaya, gamcaha ka daa, aliista garbasaarka iska marmari, iska daa abaa oohinta. Waxba ha ooyin, anaga waxba kuguma samayna, dad walaalaha ayaa nahay, kumana caayna kuna cadaabayne.
Maya, adig wax may igu sameyn walaaley, waana ii jeclahay, laakiin waxaa taariikhda aan soo maray anaa og, wax kastana way kugu dhacay.
Adeero iyo eedooyin ma lihid abaayo iyo abtiyaal?
Maya, wax eheloo leeyahay malahan.
Okay, abtiyaal xitaa ma lihid?
Abku xataa ma ii joogo.
Way dhinteen miyaa?
Waa dhinteen ahaa. Adu waa la baaba'ay abaartii ay ahayd, aniga wax saas ma.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allaahuma najaynaa masaa'ib addunya wadiin. Marka
Hadda waxaa ii daran musqushaas iyo waxa uu nool ka dhigta bisaa ii daran. Wax kaloo u baahanay maanta walaal aan ku dhibaayo ma lahan. Walaalahay waxaa musqushaas hadday iga caawin karaan iyo waxaa nool ka dhigta bis.
Xagee aadi lahayd?
Qaawintaa xag u leexanaya, jilbaabkan gasho.
Abaayo.
Ma oynaya, waa aamusa hooyo. Cid dariskay waa gabar yariis, waa hooya oyna dhowsa.
Fiiri abaayo, xagee nooliga u rabtaa? Xagee rabtaa inaa aadid? Xagee rabtaa inaa aadid abaayo? Qadkaa ka xun gabadha, maxaa qadkii kaga dhacay? Mise waa la wacwacayaa?
Wicitaan maaha xagkooda.
Kuwiine, Kuwiin.
Yabo.
Halo Kuwiine.
Aa, waa ku aa.
Abbaay, si fiican u wareysa wareysiga maarata, waxaad ka soo bilowdaa maarata wareysiga si fiican.
Abaayo Ruwaydoy.
Aaba.
Meel qad fiican abaayo aad, qadkaa kaa xun, meesha qadka ku fiican yahay aad.
Aaba.
Xagee rabtaa inaa aadid? Musqusha xagee kuugu taalla? Su'aalahan ka jawaab bal.
Gurigeyga inta ma ahan, jaajaraa u imaaday mujeedada jaajar.
Haye.
Guri islaan oo ogaadeen ee leedahay oo ilmo Mareexaan haysataa la joogaa hadda. Waxaa rabaa inaan ku dabaysto guriga lixoo marooyaa taleefankeyga. Inaad dabaysto guriga aadaa rabaa, ma fahamta? Gurigeyga god aa hortiisa iga qodan, godkaas habeenkii hadday saxarii qabato ama kaadida qabato meeshaasaan ku saxaroodaa ama ku kaadsaa.
Sax.
Musqusha guriga hortiisa uu igu yaala godka, waa idin tusaaya. Hadda taleefankeyga lixoo marooyaa, dabow ku socdaa, waa kaasaa.
Iska dhib ma leh, waa isla joognaa, mar kalaana tusi doonta. Haye.
Marka musqushaas iyo nooligaas bisaa igama yaabay.
Musqusha xaafadda xaafadda musqulo mala miyaa? Soo buushash ma musqulo mala miyaa xaafadda? Musqul dhan ma haysatid?
Musqul dhan mala. Hadda islaanta daraadaa loo keenay musqulaha aa loo dhisay, mujeeda musqusha.
Sax.
Daraadaa loo dhisay. Anaga musqul ma noogu taalo. Maxaan dhex deganahay cido adiga waa taqaanaa dadkan reer maama akeya dhex deganahay, ma la sheegi karo magacooda, ayagaa iska dhex deganahay.
Reer maama ah kayay yihiin? Noo soo qora. Ila ilaaha amarkii fara badanoo miskiin. Walaa gabadhi
Abtilibaana
Safarka u aadaysaa dheh.
Abtilibaana ibel muxuu dhahay? Waa lagu caawinaya, gabdhaha kuu geenaya uu dhahay.
noo sheegay.
Sidii yaa maxay sugayay bu arkay.
Amaal Rashiida hoos joogta soo qabsata. Musqusha imise waaye lacagteeda abaa?
Ma sheegi karo walaa baa waa inaan marka qandar tagaa oo aa maxay ahaato markaas.
Maamada maamada maamadan meeqa loogu dhiso? Maamadan meeqa loogu dhiso?
Hooyo waa hooyo hooyo ayeeyo hooyo hooy hooyo cibaado kaal gabadhan la hadal, gabadhan masaakiinta ani waa dhibooyaa naftirkeeda, kaal gabadhan la hadal agah maahana hooyo.
Kaamirada ha ku aadina, waxaa weydiisaa musqusha meeqa lagugu dhiso weydii.
Ay jaajar oo ku socdaa jaajar. Ayey waatana.
Gabadha intay ka oohiyeen oo hooyadeedii aabeed soo xusuusiyeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam maama, see taha? Maasha Allah, maamo qurux badan baa tahay. Qad ma haysatiin? Qad la'aan baa idin haysa. Ilaaha amarkii fara badan. Maamada xitaa ku aadis xumaad. Maamo, mana maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa dee hooye, waan ku maqlaa.
Maama, musqulaa lagu dhisa soo ma aha?
Yaa.
Musqusha meeqaa lagugu dhisa?
Musqusha hay-addu ii dhistay dee, hay-ad baa ii dhistay, maxaan ka aqaanaa waxay ku dhiseen?
Meeqaa lagu dhisaya ku dhahda waa ku
Okay, ma taqaan hay'ad baa u dhistay.
Lacala musqul hay-ad baa annaga noo dhistay, laakiin niman dhisa way joogaan musqulaha.
Ayada hay'adda maxay ugu dhisi waayeen marka?
Dee kaamanku isku mid maaha, kaamanku isku mid maaha, kaam kale degan tahay gabadhan waa iska kay hooyaysataa, hooyo camal baan u noqday, saasay iigu timaadaa oo aan u xidhiidhnaa, isku meel ma degan, laba kaamaan kala degannahay.
Haa, idinka kaamkan kalaa degan tihiin. Okay.
Adiga laba shamiito oo laba kiish oo shamiito ah.
Qadkaa ka xun. Taleefanka jaajar buu ku jiraa moogta. Afrika marka taleefanada jaajar ku jiraa ma shaqeeyaan.
Haddana haysanin.
Dab la'aan dab la'aan wuxuu yahay. Maamo,
Kolley wow.
qadkaa kaa xumaaday how hooyadaysa. Hawda xagee ka keenta?
Agaa.
Hawda xagee ka keenta? Ma ogaadeen baa tahay?
Haa haa haa, aga ogaadeen baan ahay, Ilaahay baa iga dhigay.
Allah maxaa how wallahi
Kuu sheegtay maama ogaadeenaa la joogaayo ku tiri. Waa ku salaamay eedda macaan, anaa ogaadeen eh.
Dee miya ina adeere dee ogaadeenki ma naayaa dhegaysta, dee ogaadeenki ma wax lagu qosluu noqday?
waa ku salaamaya habar, waa ku salaam. Maya, maya, maya.
Waa ku salaameynaa maama, waa ku salaameynaa, anaa ogaadeen eh.
Ogaadeen yaa ku qasbay? Waa laandheerayaale.
War naag laandheero kabla daarooda ogaadeen absamaanahay, ma wax lagu qoslaa noqday go-ooyin?
Maya, maya, kelmadda how how.
Laguma qosleynin, waa ku salaamaynay, anaa ogaadeene eedda macaan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan xaggay u socotaa?
Waan kaa waan kaa qaaday eedda, waan kaa qaaday.
Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Naag ree Isaaq anay, anuu naag ree Isaaq anay, ree Isaaq ma taqaanaa?
Gabadhan xaggay safar u tahay? Safara ahayd. Si fiican.
Maxamed Suweer, Maxamed Suweer, ree Saaq, ree Cali, ree Caarun, anaa ani waxaan ree Cabdulley.
Abay gabadha ka war
Barasho wanaagsan maamo.
Ana naag ree Haaruun anay, naag ree Haaruuna eedda macaan, ree Cabdullayaa ka tahay.
waraysi la yeelo hooyo.
Ana ree Cabdulle Guulad Qalafay, hooyadaa ree Warfaaya. Gabadha waa ku mahadsan tahay gabadhaad caawinaysid ee damacaan gabadha u dhiib ha hala wareystay, waa la caawinaya insha Allah.
Maasha Allah.
Queen, adigana queen, be nice, yeah, be nice.
Anigu hooyo camal baan ahay, anigu miskiin way i hooyeysataa.
Amaal Rashiid soo qabta gabadha musqusha u dhistee, miskiinta oynayso. Ayada sheekooyinkaa ku fiicane. Abaaya, xaggee safar u ahayd? Safarka xaggee u aadaysa?
Aniga?
Haa.
Safar meel ma u socon, ana safar meel ma u gelin.
Safarna waa ahay baad tiri, haddaa inoo raacisa moogta waraysigaagi.
Waxaan ku dhahay habaryartan gurigeeda gadaashiisaa rabay inaan soo dego oo iyada mas'uuliyada aan la galo.
Haa, inay aniga soo agdegtay rabtay.
Waxaan ku guuro ma haysti. Macalinka oo inta oo mas'uulka ka eena 10 doolar oo qaataa bishan, $3 oo qaataa, ma awoodiyaa dhahay meeshaan ayto.
Naga ama wax kaa dhegaysanay.
Marka gurigay irdiisa musqul iskaga dhisanaa dhahay hooyo.
$3 maxay tahay abaaya? Ma fahan sheekadana, fahansiisaan wax u fahano.
Marka kaamka la soo degaya tobanaa dhiibe.
Kow feerasti wanka hal mar, hal mar miya?
Bishii 20 bisha markay 20 gaarto haddana $3 dhiibay. Haddana bil walbaa dhiibaysaa
Bil walba, bil walba $3 baa la iska qaadaa kira
Oo
saddex doolar la
ahaan.
$3 maxaa u dhiibaa marka?
Ee hay'ad wax ma dhiibto mooho, hay'ad ma hadda socoto may dheh.
Hay'adda maxay dhiibaysaa?
Hay'adda booskeedii haddii hay'adda ku qaabisha, hay'adda wixii laga qaato aa dadka lagu dabaraa oo goofleyda ay leedahay. Goofley iskale dhulka waa kiro. Kiradii adiga woo kire.
Sax, saddexda doolar. Okay, $3 dhulka waa marka.
Haa, markaa soo degayso tobanaa lagaa qaadaa, markii oo 20 bisha ay gaartana $3 dhiibay, waa kiradii camal adi.
Haa, okay. Marka meesha waxaa rabta maamadaasaa iskaga weheshatay inay guri yar lagaa
Hooyo agteeda, haa, inaan iskaga soo dhawaado abaayayaal ilmaha dhan waa jecel yihiin hooyo ay dhahaan hooyadood camalaa u ahay, inaan iska soo dhex galaa rabe oo xagga ka soo guuro. Abaayo waa xanuunsanahay, hadda dhowaa baabasiir iska daaweeyey, abtiliibaana xitaa lacagta i siiyey. Waxaa waaye qof oo iska xanuunsanaya inaa dhimanaya in kaleeto Allahu aclam, guur keligay ma joogi kari maaho, inaa iyaga soo dhawaado rabe oo ag soo agdego.
Sax. Marka oo buushku ma dhisan yahay mise hadduu rabaa in la bilaabo?
Wuu ii dhisaya gurigu, wuu ii dhisaya, waa la soo duminaya, waa la soo qaadaa, intaa la keenaa hadda oo ii awoodin inaa soo qaato oo inta ku dhiso.
Laakiin waa la soo duminaa haddii oo
Haa, marka meequu kuugu kacaa dhisidda guriga in meesha lagaaga dhiso?
Meeshaasaa laga soo qaadaya inta adiga 50 waa igu filan tahay.
$50.
Soo qaadoowa iyo macaal dhismada. Wixii kale
Musqul marka haddaa inta haddaa imaatid ma maamada musqusha la isticmaalay mise musqul waa
Hooyaa suulida la galaa, haa, maniigu dhibaayo musqul hooyaa suulida la
That's good. Okay, marka sheekada waa fahanay. Marka waxa kuugu daran haddii lagu heli karo guriga in laguu soo helo lacagta $10 lagaa dhiibo, $3na bishii lagaa bixiyo, soo maaha?
Haa.
Inta hay'addu kaa aqbalayso.
Haaba xaayadda naga qaadanaysa, haa.
Sax.
Halahaas le.
Adi $100 Camar, 10 10 haddii la isugu daro.
Okay. Okay, marka dadka
Oslo, when queen is done, anaa raba gabadhan inaan la hadlo abaad ilkaheeda iyo ninka abaad ninka ilkaha kaa jajabiyey nambarkiisa ma haysaa?
Maya, maya, lambarkiisa waa iga baxay ilaa taswiirkiisa waca asaa imaanaya, markaasaa niila soo hadashiinaya, lambaraa idinka qorna, waa nii soo waca wiilkeyga xataa waa
Ninkaas inaa raadisid waaye, ninkaas nambarkiisa iyo sawirkiisa noo raadi.
haddaa maanta dhaho walaalow 2 door iisoo tuur cunto ku karsado.
Ma yeeli jirin markaad lambarkaa ma siinayo.
Waa kanaa walaahi, waa tanaa walaahi bilaa waxaa la dhahaa beenloo nin dheer iyo nin dhintay oo markhaati qabsadaa, waa tanaa, waa weydii kartay maamadan wadar jeeraa wacda. Waxaa dhaha walaalo adaasaan ii gashay, muraayad iskuma fiiriyo. Ilaahay wuxuu ogyahay hadda waa dhibsanoyaa wejigeyga aan u jeedaa dhibsanoyaa. Walaahi bilaahi talaahi inaan been idin sheegeen, muqrib waaye. Ilaahow iga dabagey gabadhi maxaa ku dhacay ay dhahdiinaa ku dhahay, muraayad xataa iskuma fiiriyo. Waxaa i dhiirigelisay gabar la dhahaayo, gabar la dhahayo i dhiirigelisay saado, gabar la dhahayo i dhiirigelisay walaahi.
ilkaha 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 meeqaa kuugu ilkaha meeqaa kuugu filan abaan? Ilkaha meeqaa kuugu filan ilkaha in lagu geliyo?
Ma sheegi karaa, sheegi kartaa daantiista markaa taga le waa taas maniigu dhibaya hadda mar kale ay caawinaysiina
Daantista inaad tagta waa ilkaha.
Ku dhib maya, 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 dhib male, dhib male, dhib male.
ii
Amaal Rashiid baa saaran oo iyadana dhakhaatiirta waxaa ka war haysa taas mar kalaa kaa caawin doonaa. Hadda guriga haddaan kuu soo rarno, okay, ataa soo
hadda waxaas ma igu daran hadda abaayo.
haa, okay. Amaale abaa mulka ka soo bax.
Maanta dhan intaa ka dawa.
Ilkahaas in loo geliyo miskiin walaa acuudu billaahi min ashar baxar baa maanta gala.
Kuweyne waa ku salaamay.
Meel kala qaad hadda. Hadda dabkana waa loo shidaa. Adiga 100 ama 200 wixii la kara waa $80 waa ku filan tahay haddeer.
Hadda maya Hadda gabdhahaba hadda dhahayaan lacagtaama u direenaaye nambarkeeda ma soo qorato.
Okay, lambarkeeda soo qor.
Baa nambarkaaga soo qoro waa
Gabadha hadda gabadha Canab hadda waxay dhahday $50 hadda anaa diraaye nambarkaa ii soo qorto u qor.
U qor.
Ilaahay ha ku barakee.
Ah, okay, maya maya, ilkahaasi waxaas information ma ka haysa amaali adaa?
May, mar kale waay.
Maya Ilkaha iyo waxaas mushkilad male, waa raqiis.
Male.
Xamarna ma weynaayo.
Ha, okay abaayo, don't worry, marka waa kuu hagaajinaynaa wax badan maba rabtid.
Laakiin gurigii waxaa la dhisa ayad ma iskale marka guriga.
Waxay tiri guriga meesha qolyaan dhex deganahay tiri oo buul baa iiga dhisan. Marka maamadan ay hadda la joogtay caawiso oo jaajarka iyo noloshii kasoo raadsa iska soo agdegi lahaa ayaa dhahday. Abaayo, $10 iyo bahalkaas
Haa, hadda waaba loo dirayaa lacagta ha soo qorto nambarkeeda.
haddaaba ku aruurinaynaba. Marka Owsil aaway Owsilow?
Adigu Tankeeda adu $100 ba ku filan.
Ruwayda. Waaba loo dirooyaa, soo qordha nambarka.
Hadda $100 waa ku filan tahay Haddeertaan Ilkaha mar
Soo qortay lambarkeeda. Sugaan ku soo celiyay.
Soo qordha nambarkaaga.
kale laga dhiga.
Lambarkaaga iyo magacaaga soo qor abaa, lambarkaaga iyo magacaaga Qof
Soo qor.
Lambarkayga Naciima Salaad Xasan.
Fariida lambarkay soo qortay ma nambarkaaga? Fariiday lambarkeeda miyaa?
Haa, lambarkayga waaye.
Haa, soo qor.
Waa isaga, waa isaga.
Okay, qofkii awoodow gabadha maskiinta ah oo rajinimada.
Abaayo, Canabaa dhahday anaa u diraayo.
Canabey u dir abaa. Qofkii raba inuu seelo ku dirowna soo qor, seelada iisoo qor, soo qor, seela idin siinaynaa. Bis caawiya hooyo maskiina aa arkaysiin ilmada ceshan weyda markay waalidkeed soo xasuusatay, keligeed madi ah, ehel lahayn, qaraabo lahayn, waa u jeedin nolosha hooy lahayn. Qof kastoo damiir lo Ilaahay dartiis u caawi.
Wallaahi bilah waa meelaha ay habboon tahay.
Wallahi Sadaqada meeshaan oo kale aa ku baxsataan waa sadaqa waajib.
Masiibooyinka waaweyn waxyaalaha Ilaahay kaaga celina waxaana kalaa ka mid
Qof kastoo u dir waxaa awoodid, bliis u dira waxaa awoodin. Reer America, qofkii reer America oo awoodo oo raba inuu seelo ugu dirowna noo soo sheeg walaalayaalo, bliis. Wax badan ma aha, qof walba wax u tuur.
Queen, adimaa seelkaaga dhiibaayo soo qore waayahay.
Hame ani saalkayga ugu diri karaa gabadhan oo ajir baaba laga helayaay.
Weyda uguma qorna, Niciima ugu qoran saada. Soo maaha?
Nambarka soo qor, Queen.
Aa, Niciima ugu qoran. Anaa
Sool waxay ku dhahday nambarka magaca ii sheegay dhahday magaca.
Niciima, Niciimo, anaa daawo u diray maalin, Niciima ugu qoran, Niciimo Salaad Xasan.
Waa sax, gabadha sax waaye. Abtiliibaa meesha.
Salaad Xasan ku qor abaay. Abaa ugu soo raaci talisoy, u soo raaci fal talis abaa ugu qor magaca iyo inaa magacaas saddexaan iskugu qor. Waa u diri karaan dadka inta badan ayaaba Soomaali toos ugu diri kareen. Qofkii raba inuu seelo ku diro lambar 1 soo qor please. Please, qofkii raba inuu gabadha Ilaahay dartiis wax ugu tuuro maskiinta ah u soo qor nolosha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Dheemanay soo dhawo abaay macaan.
Waa dhawaa gabadhan dhegeysanaya xaaladeeda. Maasha Allah, Ilaahay u gargaaro miskiinta. Marka haddii Ilaahay ma gabadhan anaa u suubinayo waxay rabto, wixii kale muslimka siin karaan ha siiya. Nambarkeedana waa qaatay.
Thank you Naciime abaay, jasaakallahu jasaakumallaahu khayran, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kaa amaal mariyo.
Haa, bisha kirada ay sheegaysana anaa ka bixinayo, raashinna waa u gadaa insha Allah.
May timi.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Marka waa ku soo waca abaayo, shaqaan ku jiraa, markaan ka baxo insha Allah anaa ku soo waca, lambarkaaga waa qaatay.
Ilaahay ha ku Ilaahay ha ku
Ya abaa, khayr Allah ku siiyo. Waalidiintaada Allah cafiyo abaa. Waalidiintaada Allah
Ilaahay dad badan baa ka farxisay. Ilaahay qalbiga adigana Ilaahay ha kaa farxiyo abaay.
Wallahi bilaa walaalahay.
Abaay macaan, waxaan kuu waraystay hooyada iyo aabaha kuu soo xasuusiyey. Soomaalida waa iska taqaanaa.
Walaal waay Walaal, wallahi bilaa hooyadaas walaal ay keen walaal.
Hooyo caruurteedii tuurtay Fiira Jabaan bay iska shitaan. Ma i maqashaa riwayday? Waxaan kuu weydiiyey waalidkaa. Anigu waxaa rabay inaa ogaado maadaama aad carruurta waa layga kala qaatay dadka hooyadeed carruurtii bay tuurtay wax xunay markii u turjumaan. Waxaa rabay inaa ogaado sababta ka dambeysay inay arrintaana kuu timaado. Sababtiina waa ogaanay. Ilaahay garabkaaga hala galo, annagana mar walba garabkaagana walaalaha ayaa naha. Ma fahamta abaay macaan? Insha Allah. Ilaahay garabkaaga ha galo abaay. Waa ku dareemaya ilmo yaroo 8 jira waa iska xanuustay, midna laga dilay, midna uu dhibaato xanuun dartiis Afrikood xaaladiisa ogta sariir u fuulay, waxba u awoodin baahan, xilli nolosha adkayday xumayd.
Qof kastoo damiir lena kolley wuu ku dareemi karaa. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo, albaab walbana Ilaahay ha kuu furo, awlaadana Ilaahay baariyin ha kaaga dhigo.
Amiin abaayo. Amiin abaayo.
Caawiya gabadhaa miskiinta, Ilaahay dartiis u caawiya.
Haa, qof walba wuxuu heli karaa ha u diro.
Qof walba waxaa heli karta u dir gabadhaa miskiinta, Ilaahay dartiis ugu dira. Maalin ammaanta ehba wallahi idin anfacaysaa, waa u jeedin maamada miskiinta ee hooyo ka dhiganaysa usoo dhawaanaysa.
Wallahi waan la ooyaa markay oyso, wallahi waan la ooyaa, wallahi iiga sheekayso ogay soo martay. Waan la ooyaa wallahi.
Marka caawiya, Ilaahay dartiis u caawiya walaalayaalow. Qof walba wax u dir, wax inay kusoo gaareen noo sheeg abaayo. Qof walba wax u dir, 200, 270 ama 300 oo qof aan ahay, qof walbo gabadha wax u dir.
Kii laba heli kara, kii saddex heli kara, kii shan heli kara, qof walba wax u tuur.
Doolar qofkii heli kara xitaa u tuur.
Haa, doolarka hadduu aruuro xataa waa lacag, soo ma ogto.
Aa, rag tashaday wax waa tari karaa.
$10, $50, $20, qof walba wuxuu heli karaa.
Qof walba wuxuu heli karo.
Dardara.
Dira, haa, qof walba waxa awooda dir. Qofkii raba inuu kor yimaado oo lacag raba inuu gabadha u dirano, lambar war soo qoran.
Haa, soo qorta, soo qorta, anuu ay dejin kartay, shaqaa ku jira.
Waana salaamay Oosil, wiilkayga dugsiga ka doonayaa, anaa booska u baneynaya. Asalaamu calaykum yaa.
May, anaa u banayaa, joog.
May, cunugeyga dugsiga war cunugeyga dugsiga doonaa inaa baxa waaye. Asalaamu calaykum.
Subxaan Allah, laa xawla walaa, wallahi qiso xanuun badan baa dhex gala. Qof walbow number one soo qor. Qofkii raba inuu gabadhaa wax ku caawiyo, raba inuu hadlo, qol kor soo kulo, number one soo qor, kaala kor imow. Okay, seela haye, qofkaana seeladan soo qoraya, Sumaya aan ugu qoraya seelada, seeladayda usoo qoraya haddii lacag ugu soo dira, maasha Allah. Gabar baa tiri seela ii soo qor.
Haa, maya, seelada u qor gabadhan guriga ay deganta xataa bac ma lahan, hadda mar arkay.
Haa, gabadha dee idinka hore uga socota, ani hadda qalbada u
Maya, maya, hadda mar aan fiiriyey Qol kaleeto marka taleefonkaa ka damamaysa hadlo.
Ruweyda. Wiilkii maalintii Bacdii kumuu soo gadin, bacdaasaan ku xasuustay be yaa.
20 wiilku waa kuu soo diray dhahaya.
Haa.
Ayna ii soo dirin aboon.
Haa, sax sax, dadka qofka intay u ballan qaadaan haddana been sheegay.
Kuu soo diro, ma ii soo dirin.
Ay, dadkaasa dadka way lugooyaan, soo ma ogid? Walaa inta qof maskiina isaga uu xeli lahaa, qof intuu kaxaystay uu lugooyay xisaab male. I don't like dad
Haa, qofkaas aakhira loo haysta, qofkii walaalo qofkii inta
Wax fiican ma dabeecad fiican ma.
Wallaahi way soo qabsatay weliba kamarada may furan maalintaas. Waxay tiri daawaa rabaa, waxaa kuhi lambarkaaga ii sheeg anaa kuu diray. Waa u diray. Wiil kale tiri bac bacbaa markaa aan rabaa bay tiri. Wuxuu kuhi anaa kuu soo dirayaa subaxa, ii sheeg lambarka.
Ii soo dirin.
Ah, hadaayata taleefonkaa ka damaayay qol kale ayadoo taleefonka ka damaaya arkaan oo gurigeeda ku qabatay.
Haa, telefoon ma hayo.
Haa.
Abay, don't worry, waa kuu hagaajinaynaa meel ay seexatid.
Maasha Allah, gabadha adaad miya?
Haa, gabadha.
Maya, maya, waa kuu jeedaani markii shaqaan galay ma soo korin qolka hoosaan kaaga jeeda.
Alla, Nawaal yaa u sheer gareeya gabadhan hadday dhegeysan lahayd historygeeda.
Nawaal weyna dhegeysanaysaa usata qoraalka hoos.
Nawaal ma joogtaa?
Sababto qoraalka soo qoraysa daayata.
Nawaal haba soo kor.
Maya, muhiim inay dhegeysataa ah, saasaa muhiim ah. Wallaahi bilaahi waa ka naxariis.
Ilaahay u gargaaro, dadka dhan waa dhiban yihiin, Ilaahay ha caawiyo.
War Soomaaliya waaba meel waalanba. Maalin dhaweyta gabar xina farihii intay xinihii iidii marsatay gamcihii barareen baa noo soo qabsatay, annagoo mid la yaaban baa mid kalaa noo timid. Weligaa maaragta qof gamcihii qaadi lahaa oo xinihii insaydka
Haa, energy ku tahay, energy, energy.
Laa ilaaha, xinihii iidii.
Haa, xinaha iidda waxay ku badiyaan waxanay ku qoosheen moogtay.
Haa, daaway ku darayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anaa mid la yaaban walaahi, waxa horta TikTok mucjiso aan ka yaabay baaban ku arkayba.
Maya, waxba waxbuu kasii daran yahay laga yaabo.
Mucjisada TikTok loogu imaado.
Ya.
Waxba wax ka daran arkay maalinba kasta.
Aa, adoo dhehaysa tanaa u daran, mid kaloo ka daranaa kugu imaanay.
Subax dhaweyd aroortii wallahi inaa been inii sheego, subaxi aan la yaabay bay ahayd. Gabar oo waxa kolka oynaysa usoo galmay. Caawiya gabadha, gabadha caawiya. Ii sheega baa lacagna ku soo gaartay. Gabadha caawiya.
Soo gaarto 10 iyo bar.
$10 iyo bar.
Yaa, maasha Allah, u dirdira gabadha laba labada, saddex saddexda.
Abaayo wuxuu u diraa lacag waayo tobanka, maasha Allah. Iyada waxbay u halka doolara qiimo ule qof maskiina waaye ah.
Lambarka ayaan soo qortay.
Haa, may way aruure haddii loo dirdiro maar.
Lambarkan kaygii seelada waaye.
Hal hal doolar iyo laba laba doolar haddii loo diro xataa way badanaysaa.
Lambarkaa haddii loo soo diray oo ka xira qofka arko muudka geli.
Lambarka ayaa soo diray.
Abaay lambar
Weeyaan.
Lambar
Lambaradan kala ilaali.
Lambarkan kale adaa wax lagugu aruurin rabaa.
Ka ilaali abaa.
Lambarkan lambarkay ahaa kaygii waaye gabadha gabar baa tiri ii soo qor. Sug fiiriya.
Qofkii seelo rabaa wax kuugu soo diraa abaayo kuu soo diraysa.
Kuwiin soo soy. Kuwiin soo soy.
Abay fiiri.
Ma joogto soo
Nolosha moogta waa saddex qaybood waay. Mid sare iyo mid dhexe iyo mid hoose. Nolosha hoose dadka ku noolaay oo dhan eber waay.
Ani dheemanaa la dhahaa.
$11 iyo bar waay.
Ah, maasha Allah, way kuu badanay maanta insha Allah. Wixii qof dhibo dadka ma dhibaan, qofba wuxuu heli karaa ha soo tuur. Abrimanaan waa ku salaamuuday ku jirtaa maqan tahay.
Carfaan waan u diray bay ku tiri. Carfaanay xaggee ku dirta abaay?
Amay tobanka dirtaad.
Gabadha tobanka dirtay carfaanay adi miya? Qof Please waxis.
Haa bay tiri, keedaa ku tiri haa waa iyada.
Ah, okay, thank you abaa, aada u mahadsanta, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof walba waxa awoodo u dirsada Carfaan oo kale.
Kowgaa la sige soco. Aga. Maa soco hoogto.
Aamuseena. Ayadoo xagga taga.
Maadan saaran ma rabna inaan ogaano xabaasha. Caawiya gabadha, u dira lacagta gabadha. Ilaahay khayr ha ku siiyo abaa, jasaakumallaahu khayran. Gabadhii kaleetoo tiri 50 baa u diraya haddaa inaa u dir oo amaal markii ay sheegaysay.
Haa, dhib male, way u tuuraysaa qofkii dha waxaan dira anuu mashquulsan yahay laga yaabo.
Qof walba u tuur si aan u ogaano.
Nin walba haa wuxuu heli karaa ha u tuuro halka labada saddexda.
Mhm.
Adna wax kaa jari maysa, ayadana waxay u noqon.
Wallaahi bilaahi waxbay u noqonaysaa yaab. Waxaan TikTok naga cilmi badan, waxyaalo badan baan TikTok ku arkaa anaa aan ka yaabay.
Ee saddex oo marwaya afar oo ahayd shan oo ah.
TikTok ilaah u soo diray dadka ma istiri dadkan dhan baa ayaga baa
Wallaahi ilaahay baa u soo diray, wallaahi bilaahi. Wallaahi TikTok waa meel mucjise ah.
Mucjiso waay.
Dadku wallaahi waa meel mucjise, waa social mediaha qofku dhibaatooyinkiisa dhan uu
Balaayo loo baahan yahay.
Intaas oo milyan ah habeen walba laga farxina, maalin walba laga farxina, oo dhib haya lala qabana, wax weyn ku soo kordhiyey caalamka.
Innagii baaba dhibkoodii u dhegaysanayna maalin walba waa oynaa, oohin baaban baranayba.
Intaas oo kun oo milyan oo isu weysay habeen kasta la isu keena.
Ha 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 ha. Howlo badan u qabto.
Hadda gabadhii maalinta dhood carruurta la soo baxsanaysa wixii oohin ka dhacaysa waa arkaysaan, subxaan Allah.
Laa ilaaha illa.
Inaa lilaahi wa inaa. Hadduu TikTok jiri lahayn gabadhaas yay heli lahayd, cida heli lahayd ma leh.
Haa wallahi.
TikTok waa maxkamad fiican weeye wallaahi bilaahi TikTok.
Cideeda dhan way habeenkii fiirsadeen, kulli waa u yimaadeen.
Xitaa qofkii qalad ka gala qof social media hadda weerar baa lagu qaaday, waagi hore waxa ma jiri moogta.
Haa.
Walowga ka ceshada dacweeya wuu, waa bilaabaysa.
Waa loo daadanaa walaa.
Loo daadanaa hal mar. Aad bay u dulmi badan yahay TikTok, laakiin sometimesna khayr dad badan buu khayr u yahay wallaahi.
Gabadhaas hadda ciddeeda ma ogeyn inay joogto, TikTok ka ogaadeen inay joogto.
Haada yaa cid wax u sheegi kara? Ciddii waxba stress ba ayagana kugu siidayaan mugta.
Way soo socotay bas waa markii
Hani UK ma i caawisaan kute.
Qofaaba saaranay, qof kale ma dhahalay caawi.
Caawisan maya waaba naaga dee waa gabar meelaha joogtaba UK ba haddaa maqashay. Gabadha yaa lacag u diray? War yaa lacag diray? Lacag ma dirteen walaalayaal? Seelada yaa lacag ku soo diray? Wax soo qora.
Soomaalida wallaahi naxariistii ku yaraatay gabadhaha miskiinta wax u dira.
Fiiri in lacag lagu soo diray fiiri.
Alqaynaysa ma
Waraara gabadha caawiya.
Gabadha hala caawiyo.
Soomaaliya dhex timid gabadha caawiya.
Waxaa iisoo sheegtaan Soomaali bakhiilnimada iska daaya, hayna ceebaynina walaalayaal.
Gacantii wax bixisa wax soo galaan, haddaa wax dhiibtiin waxbaa ini soo gelaayo.
Waa iisoo qabsaday.
Wax bixiya, ha is dhihnin waxaan inagama badno, walaalkaa wax ka sii. Gacantaada hali markaa wax bixisida waxa kale soo degaan. Haddaa tii hore dhiibinto kale ma ku soo gelayso.
Wallahi sadaqada waxay fadhu nusqa waa shayga keliya aniga farxad ku dareemo anoo shiid ah hadda haddaan diro.
Alxamdulilah, ani saas ah 10 haddaan haysto 20 waxaan jeclaa 10 inaan bixiyo.
Hadda anoo maalin dhaweyta shiid ah waxaan sameeyey subxi waagu markuu beriyey aan arkay baan qol soo galay gabadh dhacay. Waxaaba lagu leeyahayba gabadhan cunugay wadato, cunug yaroo soconayay wadato, naagtii ka dhalisaa lacagtii u haysato oo gabar baa ka dambeyn lacagta lama Ilaahay yaab buu ii keenay, yaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Midta ka daranaa soo aragta ila.
Wallaahi bilaa waxaan dhahay bal iska aamus, lacagta cunuga anaa dhiibaaye.
Cunugii dhanaaba ordaya lacagtiisa la iska
Cunugii waa socdaa, barfaykan fiiri, cunugii waa socdaa, war maxaa qaldan? Yaab.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billaah alcaliim. Waxaa la arkay.
Ilaahay yaab buu ii keenay. Wax aana arka horta sheekadan la yaabay, sheekada cunug yaroo qurux badan. Markaasaa waaba subxaan Allah, wallahi TikTok mucjiso waaye, meel aad u mucjiso ah waa.
Ninka kow markii lala hadlayo $10 muu qaadana?
Yaa.
Gabadhan weydiina, ninka meesha loo soo guurayo 10 muu qaadana kow?
Haa, $10 oo ogolaansha iyo waxay tihi $2 oo bile ah.
$3 haa bila ah.
$3 miya? Ahaa wax weyn. Waa feer, waa marka ugu horeysa eesha.
Saddex ma Ah, bisha 20 markay joogto.
Ama 20 ha joogto ama 10 ha joogto, marka bishii 10 $3 lagaa qaadaa.
Waa xeer u go-an. 10 10 dhulka markii lasoo degayo.
Tobanna waa kusoo degay bas.
Waa kusoo guura hadda isiyamada.
Haa, bas waa berriba waa ballansanaysaa soo guura.
Samadii Ilaahay waa soo degaa.
Maamada deris la noqo agteeda deg, meel ka dheer deg.
Yaa musqusha xitaa ayadaa ma la
Haa, meesha ku dheganayba degeena.
Guryaha abbaay jiingadan kuleylka wax la saaro qabow ama jiraan miya oo laga
Jiingadaaba la la'yahay adigana maxaa gabadhan hadday jiingad heli lahayd oo u dhacan lahayd maogid.
Maya, safiitada maqaali baa, safiitada way balbalaarantay, laguma dhejin karo laba xaboo safiite ah.
Aa la gelin karaa.
Haa, maya, wax safiitala iskaga dhisi lehana iska qabowdee.
Ayada miskiinta hadda bacayba degantahay, maada arag bacdii u geyso buushkeeda qoryo.
4 mitir
Oo
4 mitir oo jiingad haddii loo dhiso dabaqay la tahay dabaq.
Xaggaa u jeesanana.
40 mitir laba xaboo safiita lagu dhejiyo cirda ka celisa haddaan ugu darna maxaa khasaareena?
Laa ilaa waa faa'iida.
Meeshay degantay waa jiingad weeyaan, halkan ay kasoo ay ka soo raranaysaa.
Jiingad ma degan, buushay deganta.
Sadaqatul jaariya kuu noqone.
Nala hadlaysa jiingad ba walaa deganayd oo jiingadanaan deganay bay tiri.
Miya?
Sadaqatul jaariya waay, ilaa jiingadaas ka dhammaanay ajirka waa kuu soconaa.
Buushka abaayaha beerta uma aragto waxaa waay makasay.
Oo Ee.
Buushka waxaa la dhahay
Haa, buushan hadaayta uga jeeday maxaan ka ogahay.
Iyadu jiingad bay ku jirtaa.
Habeenkiyaa loo hoydaa, marmaraa la seexdaa, ma fahantay?
Oo.
Waxaa raba marka inaad bac saarto oo saas ugu daboosho oo af af yar oo ii leeyahay af afka jiingad ugu daboosho. Habeenkiyaa la seexdaa.
Oo.
Waxaa dhahay hayadan igu qaabilayso ninka oo meesha iska lahaa wuxuuna dhahay hayadaa.
Lacagta bacda hadaayta waa lagu siiyey soo ma?
Haa, gabaraa isiistaas.
Haa, soo ku siisa bacdi saaro.
Haddaba laba
Haa.
Laakiin buushka hadda haddaa soo guuraysa, hadda haddaa soo guuraysa waa soo fujisanay miya mise meesha kuu oola?
haddaba laba Yaaba.
Meeshuu oola meesha waxay ku qaadanay.
Buushka saas waa aadnaa habeenkii marmaraa lasoo seexdaa, kana waa soo fiirsanaa.
Waxaa lagu qaadanaad.
Bariisaa ku raadsanaya, taas bariisaa ku bursanaya.
Haa, beri waxaa laga marmara wax lagu qaataa soo ma?
Aa marmara waxaa la dhahay hay'ada imaanayso way idin qoreysaa $115 waaye. Gadoomiyaha wuxuu kaa qaadanaa kalgoos waaye. Gadoomiyaha wuxuu kaa qaadanaa, muxuu qaadanaa $115. Haddaa helno oo Ilaahay nooga soo qaado.
$115 waaye. Bisha cas waaye la dhahay. Mana qaabil habeen kastoo seexanaa meesha. Waxaa ka cabsada marka inuu roob nagu soo doo ilaa ana hadda jiingada deganaa isku keen waa maasha Allah anaa dhistay. Waa ku ladanahay gurigeyga.
Xabadda jiingada cusub imisay joogtaa?
Xabadda jiingada cusaabta ee waxaa waaye $3.
Xabadda Xabadda safiitadaana?
$3. Safiitada ma ogi wallaahi, laakiin jiingada saddex inay tahay ogahay. Safiitada ma ogi.
Haa, jiingada khafiifka. Jiingadahan laakiin
Jiingada fiican.
Ah.
Jiingada
Jiingada safiitada ma la isku dhejin karo? See qabow guriga u noqon?
Waa la isku dheji, waa la isku dheji karaa.
Fundi wuu suubin karaa wixii.
Jiingada waxaa karaa siliig.
Waa la isku dheji karaa. Marka
Markii jiingada la dhisaa aa la geliyaa safiitadaadi mataqaanid.
markii loo dhisan aa lagu dhejinaa.
Sifiitada waxaa u jeedaa siliiga miyaa? Iyo mindid.
May safiitada waxaa waa midda oo safiitada safiita mataqaanid.
Midda qabow wada guriga hoos laga mariyo.
Markii la dhiso abaayo saanaa loo
Jiliga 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 adagde ee taliso jiliga.
Haa dee silig, haa silig, haa korka lagama saaro, dhinacyadoo dhan baa lagaga dhajiya.
Hoos
Hoos waaye.
Gudaha laga geliya.
Gudaha laga dhejinaa. Laakiin da aniga waxaan waa iga dambeeyeen maogta jiingada aniga waaba iga dambeysay mugtin horta. Waxaa ma aqoon guryaha wada jiingadaha aniga waaba iisiba.
Laakiin jiingadaha fudud maskiimaha.
Anaga xagga waxa laga yaqaana anaga meeshana guriga dhagax baa ama laga dhisay ama bulukeed jiingada dushaasaa la saaraa, ma ahna guri wada jiingadoo jag laga siinaayo.
Ma laga helo dee meecaradaas.
Maba jiro.
Xamara loogu yimaadaya meelahan soo
Amar magaalada hoose.
Xamar laakiin waa ku qaali kirada jiingada.
Qaali
Haa maya, madaxweynaha $25 waaye.
$25.
25 waaye.
Alla Xamar walaa miskiin koris waa meel ka fiican ma jirto hadda.
Iyadaa ugu fiican waa kana $10-ka laga qaaday $3 ku deganaanayaan Allah.
Ah, raaxo waa Xamar walaa miskiin.
Xaggan ma sheegay magaalada dee magaalada mayaa kan tuulaha ma sheegay.
Saas ma lagu haysto mogtahay marka oo hadda qaxootiga deganahay.
Wax ma laguu soo diray? Wax ma laguu soo diray? Wax ma laguu soo diray abaa?
Maya, way istaagtay. $11.5 way ku istaagtay.
$50-kii abaa ma kuu soo dirta? Waa ugu dirayaa ay soo qoraysay.
Weli mayso. Haddaa arko waaba kuu sheega.
Dad ani bal.
Aniga walaashay ku soo wacaysa yaa iyada raashinka ku siinaysa.
Haye abay, haye.
Lacagtan ayadaa kuu soo tuurayso 50-kaa ku guuraysid iyo 10-kaa dhiganaysa 60-kaas.
Jazaaka Allahu khayran walaashay macaali, bateriga iga dhacay, waa idin salaama.
Haye.
Dhammaantiinba waa idin salaama walaalay macaali.
Haye.
Jazaaka Allahu khayran, Allah idin garab gala.
Aamiin, waana ka dhammaanteena.
Khayr Allah ku siiyo adin walaale, meesha kasoo bixisa Allah kuu buuxiyo, bedelkeeda Allah ku siiyo abay.
Aamiin, aamiin dhammaanta.
Allah ku cafiyo, Allah ku dhaafo jannada. Allah ka
Waryaha gabadha lacag siinaaya, yaa gabadha lacag siinaaya? Waxay ahayd sug mudugan soo qabanaya inta xaajin soo qabto.
Oo ku jira miyaa?
Hoos wuu mashquulay.
Mudugaankii soo dhowo.
Waa dhowahay, maxaa la hayaa?
Soo dhawaada. Qofkii wax ku darsanaya gabadha uu iisoo sheeg.
Waxaa fiican
Abbaay way iigu soo kaadirtay gabadha $50-kii yaa.
Gabadhan masaakiinta la caawinaya.
Ilaahay ha gargaaro. Niyow,
Maya, iigu soo kaadirta umaleynaysa.
Jiingadan oo kale aniga kuwiin mandadayna aan feel lahayd habeen iyo maalin waa isdab saari lahayn, ma garat?
Maynay dhisnaa.
War dabsaarka ha kuu dambeeyo lacagta dib. Ayaa ku dabsaar.
Dara waa kuleel, ma ogtahay, qoraxdaa ku qabanaysa, qoraxda markay na qabatay u ficnaan lahayd, annagoo kulaanay oo dhididsan baa isdab saari lahayn, ma garat?
Kulayl u dhimo, kulayl u dhimo. Haddeeraan kasii hadlaa, waxaa dhahay jiingada waa kulayl asafiitaha lagu dhajiyo, kulayl nacayb ah u qabo.
Asisana wadnaha ku istaagayo kulayla kusii shaqeynaya.
Aniga hadda jareer baayo kuleelkay ugu baxdaaba.
Waqtiyadan kulaylka dadka jiingadaha ku jira mabaa dhimanaya walaa.
Kuleylka la isma taabtaba, la isma
Dhimasha in yar u jira.
Haweeney, haweeney, kuleelka wax ka macaan male soo moodo. Markii quraacda kulushahay waa markay ugu macaan tahay wey.
Billah.
Gabadhan zaaid ay u daruufeysantay, waraa wax u dira miskiinta.
Anaa ku baraya dhow adiga hal maalin oo quraacda kulushaan ku tusaaya.
Salaamu calaykum, wayna salaamay.
Calaykum asalaam, soo dhawo.
Mudugaankina waan salaamay adeerkay.
Salaamuna, soo dhawo, soo dhawo. Ruuxeeda.
Waan dhawahay. Gaba inanta maxaa ku dhacay?
Abbaay, sorry, intaan kaa oohiyeyaa ruwaydoy.
Maya, maya, walaashay macaan, waa ku jeclahay.
Gabadhan dhibaato badan ee baa soo martay. Soomaali walaahi bilaa isku bedel.
Ah, yes.
Gabadhaas wax u dira miskiinta waryaara Soomaali maryooley guriga guur jaro.
Gabadhan hooyo iyo aabba ma lahan. Ilmihii waa laga qaatay, ilkihii waa laga jejebiyey. Waa rafaadsantahay, wax ma haysato, hala caawiyo.
Ilkaha ayaa ka jajabiyey?
Nin baa ilkaha ka jebiyey, hooyadeed aabeed abaaray u dhinteen iyo baahi. Marka daruufo badan oo ku dhacay.
Ma ninkeediiba?
Caruurteeda waa laga qaatay.
Aabaheed waa la dilay iyo faamilkeedii
Ninkeedii miya?
Ma la dilay?
dheemanay.
Waa baahiyaa moodaane.
Aabaheed Aabaheed iyo eedadeed iyo ninkii eedadeed qabayba waa la dilay.
Maskiin. Ilaahu
Yaa dilay walaal?
Marka hooyadeed 3 beri ay kala dambeeyeen hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed waa la
Aa, markaas kadib maamada baahida u dhimatay.
Subxaan Allah. Isha ku dhacday. Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Beforena hooyadeed mana uusa qabinba. Xoolihiina waxay dhahday meelahaas oo xoolo dhaqatay ahaayeen.
Yaa dilay baayo?
Reere isdagaala xilliga dagaalada waa 19 Xoolaha
Xoolahaasa xoolahaasa maqlay.
Yaa qow baa laga siiyey.
Faqastiyaa sii kaxaysato kula xagga u kaxaysateen kulaha ana xagga u kaxaysan hadda dadka xoolaha kaxaysan oo qaxaaya xoolihii majidkaa lagu maro walaal.
Subxaan Allah. Ilaahay wax siiyo inanta.
Waa lasii qalanaa, maxaa kugu dhacay?
Waa lasii qalanaa, waa meel hoogto ba'da.
Dagaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Nin walba dhinaciisa dulmi ku gala meesha.
Wallaahi.
Abaa dulma mihila kaala adigaba wax u dir abaa, maxaa u aamuseen? Anaga waxa maqalaa sheegaynaa dulmiga.
Waraa, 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 xabad quruxley aan soo qabtay.
Ee gabadhii yaa dejiyay meesha saarnay Mudug?
Iyadaa degataa malaan.
Ayadaa degata laga yaabaa nooc lama jirin.
Bal maxay noo wareysanaysa gabadha inay caawinaysa u malaynayna.
Xabadda qurxaan bal wareysaba.
Xabaddan quruxleyda Salma ugu qorantaa balwareyso surka dheer.
Salmay, soo dhawow abaa, gabar baan rabnaa inaan caawino, abaayadan wax u turturna, wax muu noola diraysaa?
Inkastoo Yurub ay joogto, gabdhaha Yurub jooga cayr bay qaataan, xama bixiyaan.
Hore way bixiyaan ha gabdhaha.
Reerkaa ka lacag badan hataa jiriin.
Balaa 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 bixiso wataas haya. Gabar qurux badan oo shiida arkaysaa Yurub, waxaan la yaabay.
Annagaba Yurubaan joognaa.
Yep. Waan la yaabay, laakiin waay gabar qurux badan oo shiida aan Yurub ku arkay.
Waree.
That's crazy.
Mudug, Mudug, maxaad iga rabtaa inaad
Waa ku ammaanay be inaa quruxley tahay.
Haa, maya, waa kuween mandade waa ku salaamay naal dhoole seeti.
Sadaqa Sadaqay aruurinayaan gabdhahan. Wanaal dhooley sadaqay aruurinayaan.
Anaa dhowle mashquul waaye malayna saa usoo kornaba mudo ku jirto.
Maya, Ruwayda ruweydii abaayo waa ku
Hooyada la caawina inaad wax ka qayb gala.
Haa, maya, waa caawinaynaa intii Ilaahay ma aragtay oo kasoo qaado, waa caawinaynaa, maasha Allah, waa la caawinaa.
Insha Allah.
Salmoy.
Hee, maxaa yaa ku dhahay aniga igu soco Mudugow aniga kale iga dhigto.
Alaabtan Alaabtan ma sida Ilaahay kuu siiyo ma cusub tahay mise waa soo xoqotay?
Midda labaadna qolkan aaway moderatorkan ka haya ninkii ninka waraa.
Wallahi ma aqaan, ma joogo Daardiini
Maxaa iga rabtaa aniga
Ninka ma jooga.
anuu
Moderatorka iga qaadan lahaa.
Saacado ka horaan ka seexday Natasha iyo marka iyo
Waa riyoonaa qolkii Daahirdiina in la joogo u maleeyayaa.
Daagdiin mudo kana soo gurtaya yaa soo kacshay.
Ma Daardiini Daardiini ma uu maqan yahay.
Daahirdiin qolkii soo furay.
Adoo jiifa yaa kusoo kax.
Intuu aaday hadda isagu ma joogo miya?
Asoo Afrika jiraa waa waxaa soo furay I think waxaa soo furtay Hani ama Natasha, labada midaa soo furay qolka
Isla dura laga
Anigaa soo furta xalay waa arkay.
xalay. Hani xalay haa.
Haa, sanadkii kirada waa sad, waa intaas. Haa, ma u diray kirada, ma ka bixine?
Alla walaalo u dir, haa, maasha Allah, walaa qofka soo qoray intaas.
Sanadkii kirada kaala kirada ka bixi sanadkii gabadha, kaala kor imow, hal sana aa dhiibna kiradii.
Meeqay noqonaya alay sanadka?
Xisaabta ha noo sheegi, sanad $36 kulaha.
Ma sanadkii? No, wuu iska hadlayaa.
$3 waa.
Mes Ma sanadkii $36 ah?
Bishii $3 waa.
Masaasa ma
Wala.
Bishii $3 markay noqoto kolley ma intaas ka
Waa iga waa iga diyaar. Qof baa soo qoray 300, waa iga diyaar. Dadka faqriga horta maxay wax u soo qoraan? Warkaalay kor
Beentood waa beentood kii ku daal.
Horta commentiga intaan naga dhaaftay, gabadha kiradeeda waa intee mandaday?
Gabadha kiradeeda
Ah.
Gabadha horta hore caawinaaday u baahan tahay Way soo guuree guriga maama deriskaaga tegay.
soddon iyo lix bixina. Sanadka dhan soddon iyo lix doolar ah.
Marka waxay rabtaa lacagtay kusoo guuri lahayd iyo meesha waxay ku degi lahayd. Raashin ma haysato, wax ma haysato. Ninkaa u falaqeynaya mudu dalaq dhahay miya?
Abay Daardiin, Daardiin maxaa u geyn weyseen?
Gabadha waa dhiban tahay.
Xagee ma jirtaa
Wax weyn ma rabto gabadha.
Daadiin ma jooge.
Wax yar bay iska rabtaa gabadha, in yar waxaan ku filanahay waaye.
Waraa Ozil ma seexday?
Waxaas hadda annagaa xalinayna.
Baa nagu daawanaysaane dadkii aawe, dadkii aawe khayrka jeclaa. Mudugow, mudugow, haddaa iga dhammaan weyso.
Abay.
Riyadaan cunaha kugu qabanaa.
Qofkii kiis Qofkii kiis hayow kor imow, qofkii kiis hayow kor imow, kiis khatar
Abay. Aniga adiga haddii Ilaahay iskaa dul saari lahaa oo isku noolaan lahayn, adiguna adduun baa ruxaysaa.
Qofkii kiis Qofkii kiis khatar haysta kor ha yimaado.
Aniguna Aniguna adduun kala hayaa, ma garat?
Haddaan iga dhammaan weysaan ku dhahaa waa yaabe, seexan maysid.
Okay.
Qofkii kiis khatara haya kor ha yimaado, kiis khatara loo
Adeer, 30-kaa door anaa bixinaye, Salmo inaan Ilaahay dusha iga saaray igu soo ducee.
Adi 50-aa lagaa rabaa, 30 lagaama rabo.
Soddonaan bixina oo ah ma ahana hadda.
Hadda kiradaa bixinaya, kirada anigu nin miskiin waxba haysan baan ahay.
No, no. 50-aa lagaa rabaa. Gabadha wax badanay u baahan tahay.
Haye, one minute, Salmo Ilaahay dusha iga saaray igu soo duceeya, waa bixinaya.
Yaa Allahu akbar.
Muhiimadada waaye midhaa sheekadaas.
Aniga sheekooyinkaas ma gala.
Ducana ima ogolidin, sadaqana waa qaas, ducana ima ogolidin.
Kaale.
Qofkii kiis hayow,
Imika maxaa la dhahdaa, mudugow, ma maxaa ka qaraacaysaa caawa?
qofkii kiis hayow Nambar 9 soo qor.
Haddii Ilaahay dusha laga kaa saaro, haraad baa ku haya, haraadka kaa biilaya.
Kiisaski way dhammaadeen, kiisaski way dhammaadeen hadda dadka kiisaska Anaa kiis haysta, ma ii qabanaysaa?
Ma miyaa ugu khasaaraysaa?
Hadda kiis ma no inaan kiis
Mudugo.
Waa iska dul hadlaysaane bala kala hal Kala hela yaa yaaba.
Straight ma ugu diri kartaa naadeer? Straight ma ugu diri kartaa adi?
Maxaa lagu darayaa codkii? Weli si fiican uma maqal.
Toos ma ugu diri kartaa aan ku iri?
May, toos uma diri karo yaa.
Bas aniga igu soo diray, anaa lacag u diri ku daraayo.
Ama mandad baa hayaa umanaya, mandad baa ma lambarka
Haye, madad ku dir. Madad lacag kale ma laguu soo diray?
War dheeman u dir, anaha igu ballansanne, haya wareerin.
Ama lambarkaa waa haya haddaan karo islaan yahay gaabnida badan ama gabdhaha gaagaaban
Dheeman.
Aduu ku hayaa.
Waxba ha ii soo dirina, dheeman u dir. Dheeman.
Naagaha la dheer baan jeclahay.
Dheemane. Dheeman, adi straight ma u diri karta? Anaaba hadda kuu soo diraaya.
Maya, ma u diri kara, laakiin waxaan rabay dee inaa caadi hadduu wax kale uusan diraynin anna aan diraa inaan isku daraa rabna.
Xawaalada waan ka diri karnaa. Sax een.
Thank you.
Ah, ka kugu soo diro.
Okay.
Almaray markaas ugu dhacaysaa meesheeda.
Anaa waa ugu dirayaa dheeman, dheeman sawe manaa qurux badan baa ku imid.
Waa bilaabat. Waryaa kiis haya.
Ee kuwa midda sota aroosaysa walaalo, maxaa aniga rabtaa?
Kiiska Kiiskaaga u sana no job. Yes.
Dheeman ha Dheeman baa la what are you talking about?
Sorry bro. Thank you.
Gabar ka qurxan ba TikTok ma joogtee.
Taa waa boodboodaysaaye.
Aa, saasoo iga celi abaa.
What are you talking about?
Salmadi waa salmadi waa masirto.
Maya, saddexda meesha saaranba asagaa raba inuu qaato saddexdeena haddaana qaadat.
Salmadi salmadi firi salmadi salmadi firi na saddexdii baa ka badanaya.
Dheeman nuura dhuuy
Ilaah baa ku dhahay saacado mid baan dhinac u turaya.
magaca
Salmaan fiirinaya, Salma hadda already waa masadhay moogta. Salma waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Horta oday haddaa aragtiin gabdhow, haddaa aragtiin nin gaboobay, nin haddaa aragtiin dhahaya waxbaan dili karaa, waxbaan dabi karaa, wuu gaboobay, ogaadaya.
Waxbana iskuma hayo, waxbana hadduu faano ka carar.
Haa, weligiin fahma, mar haddaa aragtiin nin ka sheekeynaya, ninka isba waxba kama hadlo. Marka xisaabaha xisaabtaas gabdhow la socda.
Wallahi wallahi firi firi xoog ejka markaa u macaanaa maraya, ilaah baa ku dhaartay ee kugu hari maayo.
Aa, waxaas Anagu age kama hadlin, shaqadu age kama xirna, shaqadu shaqadu bini aadan bay ku xiranta.
Maya, xilliga waqtigaa ka hadlaya, wax walba soo waqti ma leh.
Ninka ninkii faano wax ma haayo.
Bini aadam iga xoog badan ma jiro maalinta.
Shaqadu bixin bay ku xiranta, bixin waa wax Ilaahay bixiyo.
Ilaah baa ku dhaartay, firi, anoo taraag ka yimid oo cirka maraya, anoo taraag ka yimid oo cirka maraya oo almost iyaddaa ma sheegi kare, adigana gaaskaa kugu kacaya, anna gaaskaa igu kacaya.
Haa.
Hadda yaroo hadda soo maqlay igu soo dhacday markan marka adiga ku maqlay hadalladaada ogaaday.
Waa lagu duubaa hore wax isku sheegi.
Marka hadalladaada
Wuxuu kiis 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 baa rabnaa aniga,
Haddii dabaan aniga ma dembi baa ku hadlay? Anigu gabar baa iri waa aroosiya maxay baa
Yaroo hadda soo dhacday baa wallaahi aan soo xasuustay aan iiga sheekeeyay.
kiis baa la sugayaa, kiis khataraa la sugayaa.
Anuu firi, hadday duwaan Salmaana waa aroosiya, Salmana gabar walaasheega qurux badanoo
Kiyaaba
Maya, aroosada kama hadlayna, howlo kaleeta nagu gelina intaasna.
gurigaa leegu. Howlaha waa loo baahan, howlaha annaga ku dhalanay. Salmaa hadda u baahan, kuumandada u baahan, adigaa u baahan.
Basaa u sheegayaa muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Waxaa u dhimateen
Muur ka gal, muur ka gal, anaa wax kuu sheegaya. Iminka qisada ka dhacday Jarmalka hadda maalmo dhaweed ka dhacdo haysato waxaa waaye, mataqaanaa, nin iyo gabadh baa heshiiyey. Wiilku wuxuu dhashay Tunisia, ma fahanti? Gabadhuna waxay u dhalatay Jarmalka u dhalatay. Waxaa dhacday markaa wiilkii gabadha waxay ku heshiiyeen inay wax wada cabaan, ay kadibna ay ismaareeyaan, ma garat? Markay wixii soo wada cabeen ee wixii oo dhan ay baarashii ka yimaadeen, ay soo qaseen, guriga yimaadeen, hawsha bilaabantay. Gabadha waxay bilowday qosol, qosolay bilowday. Say u qoslaysa, maxaa ku qoslaysa ayuu weydiinaya, ma fahanti? Waxay leedahay Waxay leedahay waa rabtaa laakiin ma awoodid.
Ya.
Waxaa la yidhi ninkii xanaaqa midisid ugu waday gabadha, fiidiyooyintuu ka duubay baa la yidhi midisid ugu waday, nafta kaga qaaday. Hadda maxkamad 9 sana lagu xukumay. Inaad kii noqotaan ka baqayaa, ma fahanti?
Bismillah, qofkaas maxaa macnaha wax uu qaban waayo miya? Waa xanuunsanaa.
laakiin ma karaysid.
Taas waa firi, taas waa baalkii firi, xanuun xumaa keentaa laga yaabaa.
Inaad way kaa dhamaatay, iska joog meel.
Inaad maya, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu iska xanuunsan yahay oo dhibaato kale haysatay, sababta gabadha midida ula dhacay.
Wallahi dhibaato kale ma haysanin, may dhibaato kale Ina yar buu ahaaye, orod sawiradiisa soo daawo.
Waay gabadha midida ula dhacay dee. Maya de, kama hadlayo inay
Muddo ugu wado, wallahi nafta kaga
Okay, waxaa laga yaabaa problem inuu haysto ama xanuunsan yahay, yaraan kuma xirna, ma garatay, iyo weynaan.
Bisinka, bisinka, bisinka. May barbare ma jirta aboowe, afku baa naga soo hadha. Ragga hadda sabanka joogay, raggii hore caanaha geela iyo hilibka iyo kuriska iyo waxaas cuni jiray,
Walaa qoftan waa baahi, qoftan waa baahiysan tahay, qaabka u hadlaysaan ujeeda.
Wallaahi kula baahaystaan.
Waxaa ka welweli dhowri adigu, dhowri.
Run baan kuu sheegay.
Walaa baaba Dhowri adiga, anaa dhinac kuu tuuraay. Indonesia waaya walaa wiilka ugaasada kuu soo qoray.
Anaa igu soo kala
Walaa ugaasada, ugaasada, kaale, kaale, soo gal gastiga, soo gal. Naanu waa soo jabiya, caadi baa nin xaaslaa baa ahay, waxaas dhan wari firi. Adiga anaa ku habaynaya. Waa ilaa haraad kaa biya igu hadlay adiga, ha ka welwelin taas. Ugaasada gastiga soo gal.
Indonesian buu ahayn wuxuu ahaa Tunisian, maxaa Indonesian, ma Indonesian ay dhahaan, Tunisian Jarmalka ku dhashay.
Ah, ugaasada waa tanaa gabadha naadirta ahayd. Welcome, marra dumaashaday ahayd.
Tunisian Jarmalka ku dhashay wuu ahaaba.
Soo dhow, soo dhow inaan ilmaane. Adigu waxba ma akhriso, waxba ma qorto, waa kanaa gabdhihi wax yaqaanay ukaadi.
Maya, wiilkaa waa arka, waa run, Indonesia u dhashaa la waana wiil yar oo aday oo dhowr iyo toban sano jir, 20 iyo dhowr sano jir, laakiin
Hadda maba gaarinba xilli uu wax dubeeye, waa waree ilaa waxay
way cabsanayeen, baalay kasoo wada baxeen.
Hadda maxaa waa ilmo yar laakiin dee.
War amba ha cabsanaadana amba ha cabsanaadana, soo rag islama tiidi.
Maxaa ragga dawaab ilmo yar maba gaarin be, maba qaan gaarin xataa, ilaahay muslim ba xataa weli.
Hadda kii oo kalaad adiguna nagu wadaa, sidoo kalaad nagu wadaa inaad
Waryaal sheeka ini haya warka joojiye. Gabadhii lacag ma u dirteen?
Abaayo.
Gabadhii horta lacag ma iigu dirteen? Gabadha lacag iigu dira markaa isukaansada.
Abaayo. Abaayo.
Abaa.
Abaayo.
Haa, qurxey.
Idinkale iska soo aruuri, waxaa iisoo dirtiin berri waa soo raraya, waa dhisaya, idinka isku soo dardar waxaa.
Ma hays, ma kuusoo $50 horta ma kuusoo dhacda? Gabadhii tiri ayadaan u diraa.
Maya, ma iisoo dhicin weli.
Marka gabadha inaad yartaa salaama u kaadiya. Inaad soo dhow ugaaso, welcome.
Waa dhawahay inaadan kulligii.
Boqorada soo dhow.
Abaa, annaga waxaana diyaar waaye, dadka kale wax kaaga qalqaalinayna, teena ka welweli.
Haa, idinkaan iga sugaa, haa, taleefonka dabaa gashanaya oo igu jiraya, idinkale idinka
Maya, iska dhac abaayo, iska dhacba, waqtigaaga iska qaada, dhoo woori, waxaa naga taqaanaa inaan guriga kuu dhisno aniga dheeman.
Adiga iska teena diyaar waaye, adiga iska sheekays.
Iska dhamaysanaa.
Aniga dheemanaa kuu hagaajinayna adi.
Beri inaan soo guuray ugu halaya beri waan igu kaamirada Maasha Allah, waan i tusaya insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah. Islaantan ilkaha laa kuu soo diraysa, kuwiimandad baa kuu soo diraysa.
Luuqaan ka wada hadlaynaya.
Ayaa baay, ayaa baay.
Luuqaan kaala soo hadlayaa insha Allah.
Annaga lacagta naga dhamaystay, maalin lacag nooga qaadaysay.
Wax badanaan ku caawinayaa.
War maa lacag kaa qaato? Waraa lacagtii aaway?
Ay, ku lacagaysay.
WhatsAppka iiga samaysay, lambarkaas iga soo waca.
War lacagtii aaway aan ballan qaaday?
Haye haye.
Lacagta intaan lacag sadaqa iga qaada abba, haddaa haysan lahaa xilligan islaamaan ku aroosi lahaa.
Maya, lacagta ayadaheed aawa horta iska daa.
Hadda islaan aroosay kaaga caddahay maanta, meeqa qof aroosi rabtaa hadda soo
Lacagta ilaahay. Aniga maalinta aniga adiga ilaa waa kaa tegey, waa runtaa, dhaymanna waa ku jirtaa, dhayman adna waa ku aroosaya.
War dee man fiiri Before Mondaydaan ballansaneen ogtahay
May, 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 ani waa haystaa.
Waa kilo, waa kilo, waa kilo, waa kugu daray adiga, dhowri.
May, may, igu dar, ani waa haystaa.
War dheeman wax kaama rabtee, dheeman ayadaa gabar tijaarada hoo businessyalahoo kaala aragahe.
Codka ayaa u jira Axmed. Laa, dhayman lacag ma rabto, balaayo ku qaadata, lacag baa kaa waalatay, dhayman wax kale rabtaa.
War waxay rabta ma jirto dheeman, maxay dheeman ehe.
Wallahi wax kale rabtaa dhayman, lacag ma rabto. Waxa lacag wax ma tarto sanadkaale.
Ma naagtan gaariga taslaha wadata adiga wax
Gaarigu ma haraad buu ka beenaya, anuu shaqo kalaa qabanayaa, gaarigu muxuu qabanayaa?
kaa rabta maxay Wax ma waxaas shaqada kale xitaa qofka u dhadhamayo nooc kale.
Waxa naaga dhan asagaa deeqaa miyaa tiro badan.
Wallahi shaqada qabta gaarigu inuu soo qabanayn.
Maya, shaqaday qofka ay rabto qofka ay wax dhex maraayaan isku systemba ma tihid.
Fiiri, waxa naaga oo dhan adi maa deeqaysa qaadanaysa, qaar ma reebaysa.
Walaal, horta kaalay, hawshaa markaa u baahataan maxaa u oydan?
Qaar ma reebays miyaana gabdhaha? Nimanka kale maxaa uga dhamayn?
Midaa wareerinayaa sadaqay nafta kaaga qabanaysaa islaan in kaala qabto weyd moogta. Mandade in adeer adiga hadda 30 sano jiraa saa noo dhibaysaaye, adoo islaam waa yeel noqday naftaa naga qaban lahayd. Wax keen, wax keen saa weys ilaa aftaanta.
Anigu tacaawunu cala biri wa taqwaan jeclahay markaan rabo. Markaan ugu darnaana, maalintaan ugu darnaana waa ogtahay, maalintaan ugu darnaa cunug soconaya maalintii lacagtii ku dhashay layga qaaday ahay. Aniga xitaa waa layga qaaday, waa jecla. Adduunka marka TikTok wax kasta ku aragnay.
Muqsadiyaaba dayn lagu dhalaa lagu yiri, ma maqashay? Mudugan biyo waa la yaaba.
Maxaa tiri? Mursada, haa, mursada beenteeda wey fuustada ayaa soo riixay islaanta martirada alkaale.
Wallaahi bilaahi inaana riixina sharaab.
Been ma ahane.
Reer khalaf baa reer khalaf baa mursa deysada ma deysadaane.
Wallaahi fuusta lacag celisaan kugu sameynaya baastar yo.
Mara qalaf asaaba sheegaya.
Ka hadal arrintaas.
Reer khalaf ee islaanta xuntaayo reer beedaan ilkaala baa keentay. Awal waadeenkii raabteed ka tafaataysaa.
Oo xagee oo macnaha wata idinkaa meega ugu qaadan ku ogeysay.
Islaan yahay.
Midda kale reeraha aad ku dhuuqaysid, ilaahay waxaa la yaabanaha dheemanay dad aana ahayn baa maalin kasta la ii saadiyaa.
Waxaa lagu soo reer biciyaan waadeen baa kaa dhalay, miyaa yaa been u sheegaysaa?
Waxay damceen inay ugu tira badsadaan. Warsugda in adeertay baa meesha saaran sharab waryaa. Waxay damceen inay ugu tira badsadaan.
Haa, runteed gabadha waa ka leexa hadashay.
Maalin walba qabiil bay iga dhigtaan, gabadhan waa gabar reer hebela hoognayo ba'are, mar boqolay dhac igu siiya, waa igu soo darsan, waa iga soo taga. Inaa lilaahi. War gabdhihi, war gabdha anigoo kalaa dhala iyo dheeman oo kale orda dhala, ha ina wareerinin annaga.
Haahee, waa kaas.
Ani cidda ahay waa caddah walaal.
U sheeg, u sheeg abaa, beebeen maahan, iska celi.
Waxay riyo ku arkeen inay i dhalaan. Xaggee iga dhalaysa? Hooyadii aabbahay baa i dhalay. Hoognay reer hebelay tahay, ciddaan weeye. Wow, ilaahay dartiisaa wax idinku sadaqaystaa maahane, waxba ma wadaagno, hayna waalina walaalaya. Haa.
Masaaki qolka wada habraha noo soo qabateen kuwin qaatona maxay ahayd? Qolkii dhan ba wada islaam baa ka dhigtay.
Yaa ku yidhi Habra war gabdhaha caynintee.
Maxaa hadda tii weynayd kuwin qaato islaanta maxaana soo qabateen? Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabdhaha ka dhac waraa islaam leyna.
Gabdhaha noo soo qabataan, islaamaha daala noo soo qabanaysaan.
Sharaf bay ku dhammaysatay islaan. Abba oday xunoo wejigiisa ka cararaya too foolxumo badan.
Waxaa igu daran bise wallahi iska dhigaysaa fanaanad bay gashtay surwaal.
Mudug ma oday eh?
Anigu baas ay taqaana, laakiin waa bandi sideeda kale.
Laakiin dadka isqariya maba eh.
Ma inta hadda meelaha imaaday saas kaamera uma furto, waagii hore furin jiray.
Mudug wiil yar waaye, codkiisa weeyu ku sirin.
Furo kaamirada ku aragna.
Wallaahi Mudug wiil yar waaye.
Ma wallahi waas caadi garanaysaa.
Nabsinaya.
Waas TikTok waa soo galaas baranay maanta long time.
Hadda meeqaa maraa uu soo furtaa Mudug? Caadi uu furin jiray, hadda baryahan dambe uu iska daayay Mudug.
Kaamera leef caadi aan soo fadhiisan jiray, laakiin hadda waayaha masaan ma soo furo. Meelaha markaa imaaday kuwa hooyo iyo adeer iyo awoos caaya yaa kaamera u furan karaa? Waa la weya. Madala islaamo waa yeelo fanaanad iyo surwaal qabaa ku imaanaya, yaa kaamera furan karaba? Kuwin qaato kala ah islaan aduu 4 jir surwaal qabto wareer wey ilaa baan ku dhahay.
Mudug.
Haa baay.
Meeshii keeskii waa sii bilaarta, moogtahay, qofka kalena wuu soo galee.
Waa ku ciyaaraysaa.
Wallaahi.
Soo wacdee, waxaan geenaynaa maxkamadda ugu sarreysee.
Ayada nafteeda hadda way soo socotaa, way soo wadaa iyada nafteeda.
Wale.
Wallaahi.
Wallahi diyaar wey, diyaar wey. Waa maanta isoo wacdee, waa gelaynaa waa.
Ayada nafteeda waxay rabtaa hadda diyaar waay, waxay leedahay anigana waa ku jiraa.
Wallahi kiiskaas wendey baa laga soo qaadi karaa xisaabtaas.
Ya.
Haddii gacan loo qaado wendey baa laga soo qaadaya xisaabta haddii lacag gacan loo qaada.
Bismillah, hadda marka hore moogta iyadaa u baqaya, moogta qoftaase.
Ha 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 ha.
Iyadaaba hadda waxay ku leedahay iyada nafteeda dacwaay wadataabo.
Wallahi diyaar wey, ma maanta waxaa isku soo xiraya waa.
Waxyaalo
Qabsa gistiga soo garnaalkoy haddaa rabtid kor soo qabaa tiri gistiga soo gala lagu soo qabtee. Dad xil hayaa qolka buuxaan. Kiisna noo keena dee, kiis noo keena dee, kiis soo qabta.
Kiis leyna iskaan soo ranay mud naga galistaan yahay.
War qolka kiis baa loogu kiis qolkan in sideeda wiilkii dhammaa wuxuu uga meesha inaan kiis soo qabano.
Kiis kulaha. Fidheema kiis baa ku jirnaa golmaan u raaxaysanayna horta.
Raaxo ma jirto dee, kiis baa loo
Islaan yahay ilkaala kiis kiis ku haysta.
Walahi Raaxada sheegaysa maxay tahay? Diliibana soo qabanaa, kiis baa anaga u baahan, anaga raaxa iyo hore iska.
Liibaan soo qaba meey.
Adoo daa waayeel noqotay oo baalka caag kaa noqday, ma annagaa marka ma annaga galfanaysaa marka waaya.
Kiis baa loo baahan yahay, maxaa kiis baan rabnaa annaga oo karkar.
Islaam baa salaamu calaykum haysatee wey bal ka soo bax dhimuud.
Calaykum salaam waraxmatullah. Gabar baa iga oohisay wallahi, Abtiliibaana waa ka carar.
Ilaa xalaa sadaqa aruurina abaay, waxaani waa ku daalnay ma dhammaanayaan.
Qofkii kiis wata ha yimaado, qofkii sadaqaa may.
Ee dhib male, gabadha hadda arrinteeda waa hagaajinay.
Walaalayaal.
Liibaan kaan kor imow de.
Maya, dadka cusub aan la hadlaynaa, gabadha maaha.
Dadka cusub noo wax kiis haya, wax dhibaata haysato ha hadlaan, dadkaasaa u baahan anaga jeceel iyo jeceyl jeceyl, baahi baahiyaa kasoo carfaysaba jeceyl ah.
Abaayadiis.
Baahiyaan tabar u ahayn dadkan oo dhan dhibaatooyinka jacayl baaba u geystayba.
Mali maqlaay?
Waa lagu maqlaa, yaa waa qofka hadlaya? Kuwin caata miya?
Waay. Haa.
Kiis maa noo haysaa abaa?
Maya, maya. Ilaa shalay ilaa xalay aa liigu soo noqonayay ilaa maanta.
Maxaan kuu qabanaa abaa, maxaa jiro?
Walaaley, dan yara i haystaan ii soo wacday.
Dantu maxay tahay?
Cunug yarna way iga xanuunsan tahay. Ha ahaato guri ijaaraan ku jiray, guriga ijaarka lacagtiisa iyo korontada liigu dhegan yahay walaale. Gurigeyga xataa liiga xirtay.
Hadda xaggee joogtaa marka?
Muqdisho aa joogaa.
Haa. Dee meelahaas hameen dambe noo imow caawa abaayo, waxba hadda qolka wiilki lahaa ma joogano. Waxaa la dhahay qofkii kiis haya maaragta sii soo qabta.
Ilaa saakiyaan kasoo noqonayo, waxaan ku meelaan ku direynaya dheen meel kale intaan ku gudbinayna wax isoo gudbiyena ma arkin oo kale waana
Qolka Daahirdiin caawa markii lasoo furay imow. Okay?
Ayaa liisoo qabtee.
Haye, qolka imow Daahirdiin. Qolkaasaa dad joogaan hadda, cid wax ku qaadin haddaan kaamirada hadda kuu furno oo ku wareysano. Qof wax ku siinaa ma jirto.
Xalay aba ii furteen boqolkan, xalay aba liiga furi kaamara, ilaa saaka waa lii furi.
Maxaa u raaci weyse marka qolka Daahirdiin, maxaa ugu raaci weyse?
Waa lagu geynaa liidha, wax igeeyna ma arkin maku dhooyo.
Falisfani ee kiis ma haysaa abaayo, soo dhawow. Caruurta ninkii kaa dhalay aawe abaa?
Waa kala tagnaba. Waa kala tagna, caruurteeda anaa korsanay.
Falisfani soo dhawow.
Mid yaraa marka shalay shuban iiga dhacay, ilaa maanta waa iga fahmi daran tahay.
Abaa garabkaaga allaha galo qolkaas.
Aniga saasoo kaleenta neefaa iigu soo kacday, marka saasaa muslim walaalahey muslimiinta usoo dhex galay.
Sax, caawa qolka Daahirdiin noogu imow insha Allah. Saa hadda ma ujeedno dad oo cid waxtar wey. Waa ujeedaa meeshaan dadna ma joogaan boqolka. Midda kale qofkii qol kale hadduusan joogin dee waxba laguma sameyn karo. Wiilka waxaa laga yaabaa intuu taleefonka meel dhig inuu shaqo iska aaday. Nalkoy, maxaan kaa caawinaa? Wareer qofkii kiis haysto number 1 soo qor, kaale imow, kor imaada, kor imaada. Haddii kale dee qolka jaqfiyaa ku dhex shidanayaani. Noo Abtiliibaana wax karkarin jiray, muxuu u degay? Abtiliibaanow dee kaala, gabadhii waa kuu habayne, imow kor. Abtiliibaana suura badanaa. Kaala qolka kala wad, ninki waa naga tegey. Dheemane lambarkaaga luuqa ii soo dhig abaayo. Aan gabadhii wixii uu iskugu darnay hadhut.
Your dad coming here.
Waraa Ozilo.
Abdiliibaan abo wuu seexdaa u malaynayaaye. Nagala wareeg qolka.
Qolkiisa qolkiisa markii lasoo galaayo falow gareeyu ku dhahaa asaga ishag oo qasab ah.
Aan mid kuu galo.
Waxa meesha uu ku xirta maxaa waay, brother?
Waaba nin laan dheeraaye waryaa walaa aqli waaye.
Ah.
Gabadhii waa hagaajinay, Abtiliibaan waa abo waxa u wareysta.
Abtiliibaan waa ku salaamay.
Soomaalida markay bilaabeen waa caasi, waa cabtooy, qaad bay cuntaa, waxaas ani waxaas dhahay ogow, waana ogaanay. Waa gurigan waa u dhisayna, waa hagaajinaynaa. Marka arrintaada hore iyo halkaas qolka la wareeg, marka adiga dheeman iyo ani mudaa idin galaa.
Gabadha maxaa la siiyey?
Hadda wixii u darnaayay rabtay.